Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aan hadda dhex joogno. Waa guri dabaq ah oo dhex ka dhis ah, waana dhismihii hore, balse weli dhismihiisa uu taagan yahay. Dayactir ayuu u baahan yahay, hadda waa la degan yahay. Kolle idinkana injineer ayaa iska keenaysaan si xaaladda guriga aad u qiimeysaan. Ceelkan ayuu leeyahay meeshan hadda waa ceel iyo barkadii. Waa guri maasha Allah ah, waagii hore si qurux badan loo dhisay, guryaha ugu shidan magaalada ahaa markii la dhisaaye. Soo dhawaada walaalayaal, gudaha guriga ayaa hadda ku jirnaa. Jaranjaradana waa idin tusinaynaa iyo sagxadda kore ee guriga si aad u aragtaan xaafadda ku xeeran iyo meesha uu ku yaallo, sida u dhisan tahay oo ay u qurux badan tahay. Walaalayaal, waa aragtaan deriskiisa waa dabaqyo, dhinaca fiirisaba waxaa kuu muuqanayo guri dabaq ah. Walaalayaal, gurigan wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan, ugu dhismayaasha iyo waddooyinka fiican magaalada Muqdisho. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Wajeer. Guriga iibkaana waa dabaq dhex ka dhis ah, bannaankana waad arki doontaan insha Allahu tacaala waddada hormarta sida ay tahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn magaalada. Guriga banaankiisa waa kana iyo waddada hormarto. Walaalayaal, degmada Kaaraan gurigan wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Wajeer oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ama qeybaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan qeyb ka mid ah, waa laan dhan ama waax. Wajeer waxaa dhihi karnaa waa xaafadda ugu quruxda badan degmada Kaaraan, ugu dhismayaasha fiican. Walaalayaal, xaafadda Wajeerna wuxuu uga sii yaallaa soonaha Qoob Dooro iyo Mirnaayada. Waxa uu ku dhow yahay guriga Sheekh Ismaan Xidig, Ilaahay ha u naxariistee. Waddada hormarta walaalayaal gurigan waa waddo interlog ah. Laamiye haddii la dhahane waxa uu u dhow yahay laamiga Mirnaayada oo waddada hormarta ay toos ugu dhacayso. Sidoo kale laamiga kale ee ka yimaada isgoyska Jiirada ee Qoob Dooro mara ee asagana Mirnaayada ku dhacan uma dheera. Marka waa laba laami, laamiga Jiirada ka imaanaya ilaa isgoyska Mirnaayada iyo kan Mirnaayada ka tagaayo. Sidoo kale laamiga kale ee dhanka masaajidka Xaaji Axmed Jaamac ama laamiga ka yimaado Jiirada ee saldhigga ilaa suuqa aado, asagana kama fogo, laakiin wuxuu aad ugu sii dhow yahay labadan laami ee kan Qoob Dooro iyo midka kale ee Mirnaayada ka baxa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka gurigaani iibka ah ama dhulka uu ku fadhiyo, walaalayaal, gurigaani wuxuu ku fadhiyaa afar boos oo booskiiba uu yahay doodisho ama 12 mitir lagu dhufto 12 mitir, waa doodisho bardoodisho booskiiba. Afarta boos marka la laho ama cabirka guudna waxa uu noqonayaa cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah 24 mitir lagu dhufto 24 mitir. Waxaa intaas sii dheer dhul kale oo gadaal oo ah waddo la cunay sidan loo sheegay oo dhulka ka tirsan, oo iyadana qiyaastii dhulka inta ku fadhiya haabkiis dhan Marka walaalayaal, soo dhowaada, waa afar boos iyo dheeri. Kolley dukumentiga marka la keeno oo notaayada la tago, waxaa la xisaabinayaa wixii sharci ah oo ku qoran warqadda. Dhulka dheeriga ahna waa kanaa, hala soo dhowaado. Guriga iibka wuxuu isku darsaday cabir waasac ah, boosas fara badan, asagoo ka kooban waddo weyn leh iyo dhismaha. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 300,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allah. Haddii aad maqan tihiin, waxaa naga soo wici kartaa dhanka WhatsApp-ka, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga laydin soo arko oo ku qanacdaan, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sida muuqaalkaba ka arkayseen, gurigan iibka ah wuxa uu leeyahay hal waddo oo weyn oo interlock ah, waa hal jidle. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto gurigan iibka ah, walaalayaal, waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah dukumentiyadii hore ee loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafaddan waxaa filayaa xitaa xilligii Maxamed Siyaad Barre inay ka horreysay. Marka soo dhowaada, xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Nootaayada aad dalbataan ayaa idin geenaynaa insha Allahu tacaala, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allah. Dhulalka iyo guryaha aan hayna ayaa ka badan kuwa aan soo gelinno. Soo dhowaada, waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Ugu dambeyntii walaalayaal, aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Facebookana follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.